Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, uuna ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha degmada uu hogaaminayay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ugu horreyntii munaasabadda soo dhoweynta oo aada u heer sarreysay waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee maanta timidba madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanahaya fadhiga. Waxaan rajaynayaa hadalkeennu wuxuu noqon doonaa dib, laakiin kelimadaada qaaliga ah ee wakhtigan aan u taagannaho shacabka uu sugayo yaan dhammaanteen dhagaha ku culanaynaa.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo guul ku tilmaamay inuu maanta yimaado magaalada Dhuusamareeb in muddoana uu ku taamayay arrintani.
Waxaan maaragtay aada iyo aad mudan madaxweyne, halkan waa Dhuusamareeb, waa caasimadii, waa arrintii aynu ku taabaynay oo kilomitirada badan oo rafka aan u soo soconnay inaan balmar salaanno. Mudan madaxweyne, galabtay waan aragnaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug, oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaanaan marnaba filayn, aan marnaba cid soo rogay karta jirin galabta sida halkaa loogu soo maaragtay naloo soo dhoweeyey.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa bulshada ku sugaysay afaafka bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb xarunta Galmudug la hadlay, waxaana uu sheegay inuu maalmaha soo socda sii joogi doono uuna rajo wanaagsan ka filayo inuu kusoo gobogoobo heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug oo Galmudug ku midowday.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, wanaagsan oo walaaltinimo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Ognahay oo la soconnaa ilaa saa subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin, aad noo soo dhowaysaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadiinna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen.
Soo gaarista madaxweynaha ayaa qayb ka ah wafuud kala duwan oo muddooyinka ugu dambeysa kusoo qulqulaysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug si ay uga qayb galaan shirka midnimada Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.